Muno Iidow Raage waa hooyo da'yar ah. Waxa ay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay Muqdisho. Sanadkii 2020-kii ayay dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, waxaana ay baratay cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Muna maanta kuma shaqayso waxa ay ka soo baratay jaamacadda, balse waxa ay leedahay mid ka mid ah xirfadaha muhiimka ah, kuwaasi oo kasii dabargo'aya suuqyada shaqada. Xirfadda farshaxanka dunta oo ay Muno ku maarayso nolosheeda iyo midda carruurteeda, waxay xirfaddan ay ku shaqaynaysaa tan iyo sanadkii 2021-kii.
Bismillaah, magacayga waa Muno Iidow Raage. Waxaan soo bartay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, waxaana kasoo baxay jaamacadda sanadkii 2020-kii. Aad ayaan u jeclaa xirfadan oo hadda aan ku shaqaysto, xirfadan oo farshaxanka dunta. Dunta ayaan sameeyaa haddana. Marka waxyaabaha aan sameeyana waxyaaba badan ayaan ka sameeyaa farsamada gacanta. Xirfadan aad ayaan u jeclaa jiray. Xirfadan waxaa lahayd ayeeday, Allah u naxariistee. Iyada kama aan baran, laakiin xirfadda way iga sheekaysay inay waxyaabo badan ay sameyn jirtay. Ana aad ayaan u jeclaa jiray, markasta waan ku hamin jiray inaan barto. Dadaal dheer ayaan u galay, muuqaalo badan ayaan daawo jiray, dadaal dheer ayaan u galay meel aan ku barto saa u raadiyo. Sanadkii 2021-ka ayaa ugu horreysay markii aan bartay oo bilaabay xirfadan. Markaas laakiin jacayl aan u qabo xirfadan inaan mar un barto ayaan u galo u bilaabay.
Muno Iidow xirfaddan waxa ay ku samaysaa agabyada muhiimka u ah guryaha sida foodariga barkimaha, cagasaaryada iyo galka taleefanada gacanta. Mana ahan shaqo fudud oo uu qof walba uu samayn karo.
Waxyaabaha aan sameeyo waxa ugu waaweyn sida galka oo fadhiga barkimada fadhiga, waxa ugu waaweyn fadhiga kuwa la saarto kale, waxyaabahaas ugu waaweyn, laakiin wax badan oo laga sameeyo dunta way jirtaa. Kolley way kala tahay, way kala fudud yihiin. Marka qaara saacado yar qaata, qaara waqti badan igu qaata. Marka waxay ku xiran tahay wixii aan markaas sameynaayo. Hadda koofiya haddaan sameynayo, wax yar oo saacad iyo wax yar igu qaadanaysa. Haddii la sameynayo galka oo barkinta fadhiga la gashto, iyadoo waqti u baahan tahay. Marka waxay ku xiran tahay wixii aan sameynayo markaas ay waqtigu ku xiran tahay.
Muno Iidow inkastoo ay muddo dheer ay soo baranaysay cilmiga sharciga iyo qaanuunka, haddana maanta waxay ku faraxsan tahay in ay soo noolayso xirfaddan oo ka mid ah xirfadaha sii dabargo'aya.
Waa wax qurux badan, wax wanaagsan in xirfadihii oo sii dabar go'ay aan soo nooleyno. Ka dhalinyaro ahaan iyo gabdho ahaan xataa waa ku bogaadinayaa inay bartaan xirfadaha, oo maadaama hidiyo dhaqan noo ahaayeen waagii hore ay samey jireen ayeeyaashin iyo hooyayaashin ay samey jireen xirfadan ay lahaayeen. Waa xirfad wanaagsan inay hadda dib u soo noqoto, soo noolaanayso, waana ku faraxsanahay.
Shaqo walba waxa ay leedahay culayskeeda iyo caqabadeeda. Haddaba maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn oo ay Muno Iidow kala kulanto xirfaddan?
Caqabadahan kala kulmo waxay tahay keliya dunta oo dumanka oo kala ah. Dumanka qaar magaaladeena laga helaa, kuwan oo kale jilicsan, kuwan oo duntaa saas oo kale ah adeega ah oo aan ka sameeyo sharaxaadaha boorsooyinka qaar aan ka sameeyo, aan raadis badan u galaa. Meesha ugu dhow hadda layga sheego aan kasoo raadsadan kasoo gatan waa Turkiga. Marka taas keliya taa caqabad la dhihi karaa, maadaama oo duntii fiicneedee adkeydii aan la helayn iyo cirbadihii loogu talagalay oo dalka dibaddiisa laga raadinayo.
Waxyaabaha cajiibka ah oo ay gacanteeda ku samayso Muno Iidow Raage iyadoo adeegsanayso ee dunta waxaa ka mid ah galkan oo loogu talagalay in lagu qaato ee kutubta Qur-aanka Kariimka. Weliba galka waxaa loo ekeysiiyey ee qaabka ee dabcan ee Kacbada, waana mid aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa cajiib ah ee kani waa foodarka ama galka loogu talagalay ee barkimaha oo qoysasku ay isticmaalaan. Dhammaan agabyadan Muno waxa ay ka samaysay dun iyadoo gacanteeda adeegsanaysa, waana xirfad ay Muno iminka ay ku dabarto nolosha ee carruurteeda iyo qoyskeeda, iyadoo ah gabar baratay ee kuliyadda ee shareecada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdisrashka, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.